Wafdi ay hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Aamine Xuseen ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray barnaamijka diiwaangelinta difcaddii labaad ee ardayda shaqo qaran ee gobolka Sanaag iyo Badhan. Munaasabadii daafurka barnaamijkan shaqo qaran ee difcaddii labaad ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda shaqaalaha gobolka Sanaag Cabdirasaaq Warsame, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Geede Caynaanshe iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Aamine Xuseen oo ardayda ugu baaqay inay muddada ka faa'iidaystaan ay socoto diiwaangelintu.
Tahay 25-kii bisha waxaanu halkan ka daafuraynaa diiwaangelintii dufcaddii labaad ee shaqo qaran oo tiradoodu tahay 137 qof. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarta shaqo qaran ee ku sugan gobolka Sanaag iyo gobolka Badhanba inay ka faa'iidaystaan. Waxay haystaan maanta iyo berri. Maanta iyo berri wixii ka dambeeya qofku wuxuu haystaa 5 cisho keliya.
Maanta insha Allah waxaanu ku sugannahay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaanu u joognaa diiwaangelintii dufcadda labaad ee shaqo qaran oo saaka aanu halkan ka bilownay in la diiwaan geliyo shaqaalihii shaqo qaran ee carbiska soo maray, ee sidoo kale tababarkii shaqo qaran ku soo qaatay Dararweyne. Waxaanu saaka diiwaan gelinaynaa 137 qof oo shaqo qarana, kuwaasi oonu insha Allah bismillahi kariim hadhow ku kala qori doono wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka, oo noqon doona shaqaalo rasmi ah oo shaqaalaha dowladda ah. Laga bilaabo maanta qofku markuu isdiiwaan geliyo wuxuu yahay shaqaale dowladeed. Shaqadii qaranka uu soo hayay muddada sanadkii barhka ah waxa ugu wareegayaa inuu noqdo shaqaalihii dowladda oo loo igman doono wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan, annagoo eegi doonna qofka aqoonta uu soo bartay waxa ay tahay. Noqon mayso in qof kastaaba meel lala jeclaado ama isagu meel jeclaado oo meel laiskaga qoro. Waxaynu eegi doonnaa qualificationkaasi. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in dhammaan shaqaalahaasi ay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Sanaag, annagoo u soconnaa si aan u diiwaangelino shaqaalihii shaqo qaran dufcaddii labaad ee gobolka Sanaag oo tiradoodu dhan tahay 137. Runtii waxaan rajaynaynaa shaqaalu maanta inay si fiican dhalinyarta shaqo qaran ay diiwaangelinta uga faa'iidaysato.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna siihayaha xilka badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur.
Halka maanta waxaynala jooga guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimihii guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxayna ku jiraan shaqadii loo igmaday ee hay-adda shaqaaluhu ee dastuuriga ahayd. Waxay diiwaan gelinayaan shaqo qarantii dufcaddii labaad oo maanta ay diiwaangelinteeda ka bilaabantay gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceergaabo. Qof kastoo shaqo qarana markuu isdiiwaan geliyo wuxuu ka mid noqonayaa shaqaalaha dowladda ee rasmiga ah. Qofkii aan isdiiwaan gelin oo ka hadhaana hadhowta wuxuu noqonayaa qof hadhowta raadiya halkuu iska diiwaan gelin lahaa oo ay wakhti badan ay ku qaadato. Marka qof kastoo shaqo qaran ahaa waa inuu iska soo xaadiriyaa xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee Ceergaabo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.